Ganacsiga, biyaha, caafimaadka, tacliinta, waxbarashada, adeeg kasta oo adeeg ka mida adeegyada bulshada ayay kooxdaasi markaa iyadu isku martay, ilaa heer ganacsiga ay ka gaadheen in ay dhuxusha keenaan, biyaha soo saaraan, caanaha xoolaha iibiyaan, malabka iibiyaan, xataa midhaha geedaha laga soo guro. Wiilal yaryar oo reer baadiye ah oo xoolaha raaca oo ay bishii lacag u qoraan $20 ama $30 ay u qoreen. Kooxdan reer Laascanood waxay u yaqaanaan beesha caalamka. Isgaadhsiinta iyagaa haystaa, caafimaadka iyagaa haystaa. Ay laba howlood ama laba shaqo ay aada ugu howlan yihiin. Waa shaqada koowaade in ay horta qabtaan dhaqanka beelaha, inay ku milmaan oo dhex galaan, caaqilada inay qabtaan, ninku inuu reerkooda caaqil u noqdo wadaadka ahi ama nimankaas ay waxbareen, in lagu tababaro qaabkii uula wareegi lahaa caaqilnimada reerkooda, qaabkii uula wareegi lahaa suldaannimada reerkooda ama garaadnimada reerkooda, isimka reerkooda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Waa barnaamijkeenni labaad, waxaynuna ku lafaguri doonnaa garaadadii iyo cuqaashii dhaqankii Dhulbahante oo la tacliiminayo, casharna loo dhigay. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadeenna ama daqiiqadaheenna aynu ku lafaguri doonnaa. Dhammaantiinba soo dhowaada. Sida aynu ka arkanno sawirada iyo warbixinaha soo baxayaba, waxaa magaalada Laascanood ka qabsoomay maanta shir loogu magac daray markaasi aqoon isweydaarsi, amaba afka Carabiga sida ciwaanada qaar lagu qoray lagu sheegay nadwo. Nadwadaas oo ay markaa abaabuleen amaba ay qabteen laba kooxood, amaba koox markaasi laba magac wadata. Kooxaha ayaa waxaa lagu sheegay koox lagu magacaabo Alhidaaya iyo koox kale oo iyadana lagu magacaabay Nugaal Foundation. Kooxahan ayaa sida laga dareemayaba ama sida xogta aanu ku helanno waxa ay u abaabulan yihiin qaab markaasi ururo islaamiya oo kale. Haddaba muxuu yahay barnaamijkani? Maxaa ku hoos duugan? Ujeedka laga leeyahay muxuu yahay? Yay yihiin kooxahan markaas odayaal dhaqameedada casharada iyo siminaarada u qabanaya? Sida aynu aragnay amaba xogta aynu ku hellay, odayaal kala duwan ayaa madasha ka hadlay. Waxaa ka hadlay garaado, cuqaal ayaa ka hadlay, niman markaasi iyagu wadaadda ah ayaa iyaguna ka hadlay goobta. Waxyaabaha la isku weydaarsaday ee weliba la isku dirqiyey waxaa ka mid ahaa magta iyo sida ay dadku u kala qaataan. Meeshan haddaba waxaa ku duugan sheekooyin dhaadheer ayaa ku duugan oo mid waliba baalal gaar ah ay leedahay. Waa dhinaca kooxaha markaasi islaamiga ah ee odayaashan madaxa ka qabsaday ama casharada siinaya, iyo sidoo kale dhanka markaas cuqaasha ama dhaqanka. Haddaba gobolka Sool waxaa ka jiri jiray muddo dheer ilaa iyo xilligii 2006dii ama 2007dii. Gobolka Sool waxaa ka jiri jiray in ay ku soo bacramayaan ama ay ku soo weynaanayaan kooxihii xilligaasi ka dhashay koonfurta Soomaaliya ka dhashay oo ay ku jireen maxaakiimtii, kuwo kale ay ka sii hoos dilaaceen, ilaa iyo kuwa hadda gobollada qaar ka dagaalama ay usii kala markaasi ay usii kala dildilaaceen. Haddaba reer Laascaanood, sida aan xogta ku hayo ama magacyada lagu sheego, kooxahani waxay reer Laascaanood ugu yeedhaan ama ay ugu yeedhi jireen xilliyo 2006dii, 16kii ilaa 2018kii magac la yidhaahdo beesha caalamka. Kooxda beesha caalamka ay u yaqaanaan dadka reer Laascaanood xilligaas, inta aan xogta ka hayo, waxay haysteen dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, biyaha, caafimaadka, tacliinta, waxbarashada, adeeg kasta oo adeeg ka mida adeegyada bulshada ayay kooxdaasi markaa iyadu isku martay, ilaa heer ganacsiga ay ka gaadheen in ay dhuxusha keenaan, biyaha soo saaraan, caanaha xoolaha iibiyaan, malabka iibiyaan, xataa midhaha geedaha laga soo guro. Wiilal yaryar oo reer baadiye ah oo xoolaha raaca oo ay bishii lacag u qoraan $20 ama $30 ay u qoreen, ayna kula heshiiyaan bishiiba intaas oo kiintaal oo midho ah in ay keenaan ama malab ah. Kooxdan reer Laascaanood waxay u yaqaanaan beesha caalamka. Isgaadhsiinta iyagaa haystaa, caafimaadka iyagaa haystaa, caanaha iyaga ayaa gada oo magaalada meelo aan ka fogeyn ayuu geel ugu xidhaysan yahay. Iyaga ayaa markaas raashinka magaaladaas Laascaanood, raashinka iyo bagaashka iyo ganacsiga iyaga ayaa keena. Haddaba kooxdan iyaga ah muddadaa dheer waxaa laga sheegi jiray mar kasta ama xogtooda la heli jiray in ay markaasi ay laba howlood ama laba shaqo ay aada ugu howlan yihiin. Waa shaqada koowaade in ay horta qabtaan dhaqanka beelaha, inay ku milmaan oo dhex galaan caaqilada, inay qabtaan ninku inuu reerkooda caaqil u noqdo wadaadka ahi ama nimankaas ay waxbareen, in lagu tababaro qaabkii uula wareegi lahaa caaqilnimada reerkooda, qaabkii uula wareegi lahaa suldaannimada reerkooda ama garaadnimada reerkooda, isimka reerkooda. Shaqada labaad ayaa iyaduna waxa ay tahay in ay nimankaas iyaga ahi ay markaasi cadaadiyaan ama ay ku bushgareeyaan oo ku cadaadiyaan dhaqanka iyo cuqaasha iyo garaadada in ay qaataan mabaadi'dooda oo ay mabaadi'da ay iyagu aaminsan yihiin markaas ay ku shaqeeyaan, qabiilka dhexdiisana ay markaas mabaadi'daasi ka shaqayso. Tusaale ahaan, dhacdooyin fara badan oo la iga sheekeeyey amaba markaas aan xogagaal ka ahay ayaa ka dhacay gobolka. Waxaa ka mid ah, tusaale waxaan usoo qaadanaya, wiil baa wiil dilaya. Wiilkaas gacanku dhiiglaha ah markaas waxay 100% lacag aada u fara badan ay ku bixinayaan in wiilkaas la dilo oo qofkii uu dilay loo dilo. Hadda labadii reer ee markaas gacanku dhiiglaha iyo marxuumku ay ka dhasheen, ka wada dhasheen, iskumay waafaqin, waxba islamay qaadan. Gobolkaas waxaa dhaqan u ah dadku in inta badan ilaa iyo 92kii amaba wixii ka dambeeyey, 93kii ilaa 94kii, in ay dadku diyo kala qaataan ama ay ma kala qaataan haddii aan laysu xoog sheegan markaas oo aanay colaada ka dhalan oo aan laysku dilin oo aanooyin iyo markaas aanay qarribnin sheekadu. Haddaba kooxdan iyaga ah marar fara badan waxaa markaasi ay ku samayn jireen cuqaasha In ninka gacanku dhiiglaha ah ee la hayo aan markaas qofka xaqlaha ah ee qofka laga dilay, tusaale ahaan ninka la dilay wiilkiisa, in aan waxba lagala tashan. Hadduu doono wuuba cafiyayaaba, hadduu doono diyuu qaadanaya ama mag buu qaadanaya, hadduu doono wuu dilanayaayo markaas ha la ii qisaaso ayuu odhanayaa. Laakiin sida aynu ognahay shareecadeenna Islaamka, qofka markaasi xaqlaha ah ee qofka laga dilo saddex ayaa u bannaan. Waa kow, inuu markaas uu diyo qaato, inuu cafiyo iyo inuu disho oo uu markaas loo qisaaso oo qisaas uu dalbado. Taasi arrintaasi waxay ka go'daa wadaadna kama go'do, caaqilna kama go'do, garaadna kama go'do, suldaanna kama go'do. Arrintaasi shareecada Islaamku waxa ay ka go'daa qofka iskale, qofka la dilay dhiiggiisa qofka iskale ee weliga u ah ama waalidka u ah. Haddaba nimankan iyaga ah muddo aada u dheer ayaa cadaadiska noocaasa ay dhaqanka ku wadi jireen ama ay ku dhaqi jireen. Sheekada ugu layaabka badani haddaba waxa weeyaan xilligan gobolka ay la wareegeen nimankan oo ku jiray dagaalkii Somaliland lala galay, weliba dhaqaalo badan ku bixinayey, aada u fangaraynayey, dadka kicinayey, uga dhigayey markaas dagaalkaas dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee walaalaha isku ehelka ah ee markaas isdilaya ee dhiiggooda daadinayay inuu dagaalkaasi xaq yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo dagaalka Caws Weyne ka warran ama dagaalka Runirgood ka socda ka warran, inuu wax kale ku sheego ayaa laga yaabaa ninka noocaasi, ama uu shaki geliyo, ama uu markaas yidhaahdaba waxaa markaas gardaran dowladda Soomaaliya ayaa gardaran inuu yidhaahdaaba laga yaaba. Nimankii iyaga ahaa waxay gacanta ku dhigeen dhammaan cuqaashii, sida sawirradan idinka muuqata. Halkan seminaar baa ka socda. Cuqaashay xilligaa hore ku hayn jireen, culays ku hayn jireen, hadda garaadadii bay ku dareen. Maamulkii oo ay qayb ka yihiin ayaana tan suuro gelinaya. Maamulka ay ku magacaabeen Khaatumo ay ku magacaabeen ee ay yidhaahdeen waxbaanu maamul samaysana ayay qayb ka yihiin, lixaadle weliba awood ku leh. Ugu yaraan saddexda nin ee ugu sarreeyaa waa kooxda iyaga ah ayay ka soo jeedaan fikirkoodu. Halkan haddaba rag ayaa markaas fikirkooda qarsan waayey. Nin lagu magacaabo Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo xilliyo hore sheegan jiray in uu yahay afhayeenka beelaha Daarood, aadna uu markaasi aflagaado badnaa iyo cayb badnaa oo hadal badnaa oo saxaafadda aada uga hadli jiray, iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labadaa nin fikirkooda ayay meesha ka dhiibteen. Wax meesha ka hadlayna oo hadalkoodu ama fikir dhiiban karana iyaga ayaa laga dareemi karaa. Wax alla waxan kale ee garhka guduudan ee koofiyadaha waaweyn ee cimaamadaha waaweyn ee maxaan sheegay cuqaasha lagu sheegayo, horta badankooda 50% waa samays. Kooxdan iyaga ah iyagaana samaystay, jifooyinka beelahaas ayayna u samaysteen. Ninkaa odayga ah ee garaadkaahi waxa uu yidhi markaas diinta waanu naqaanaa oo haddana bari maysaan, laakiin waxaad u dhaqmaysaan niman hadda diintana baraya. Dadkan idin hor fadhiyana waxaad ka dhigaysaan sidii ee qabiilkii Quraysh ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray oo xilligaa islaamay oo markaa diinta la barayo. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu isaguna ka dhawaajiyey in diyada magta ama qisaasta dilka qofka qofka kale loo dilayo faraha laga qaado, sababtoo ah shir kuma xidhna arrintaasi. Waa shil. Shilkaasi markuu dhaco waxaa iskale choiceka ama doorashada waxaa iskale qofka xaqliha ah ee markaas dhiigga iskale ee markaa dhibanaha ah ee qofkiisii la dilay ayaa iskale. Xataa odayga jifadiisu ma goyn karo. Halkaa markay maraso, horta gobolka Sool ishaynu ku hayn doonaa, indhaha ayaynu ku hayn doonaa. Wax weyn ayaa ka soo socda.
Nimankan iyagaahi aad bay ugu xoogaysteen. Rag badan oo aanan iminka idiin sheegayn oo magacyadooda la yaqaano oo xilliyada aan ka soo sheekeeyey xubno waaweyn ka ahaa, markaasi wixii laga soo bilaabo kacdoonkii maxaakiimta islaamiga ayaa halkan dhex fadhiya. Qaarkood ay ku jiraan markaas odayaasha ay dhex fadhiyaan, qaarkoodna wadaadada odayaasha waxbaraya ay ku jiraan. Gobolkan sida anigu haddii aan markaasi wax hilaadin karo, haddii aan wax hilaadin karo ama aan wax sii sheegi karo, gobolkan waxaan odhan karaa waa gobol hadda ku biiraya gobollada ay gacanta ku hayaan kooxaha xag jirka ah. Maalmaha ayaase run ka dhigaya ama been ka dhigi doona hadalkayga. Barnaamijkeennan iyo mid la mid ah, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.